Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan galabta halkan idinkugu nimaado. Waxaa mahadoo dhan iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana waxaa mahadoo dhan iskale in allaale iyo inta suurta gelisay inaan galabta halkan isugu nimaado dhammaanteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo, idinkaga mahad celiyo, idinkuna ammaano halgankii aad la gasheen nimankaa argagixisada oo arxanlaawayaasha ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa inaad garateen xadgudubka iyo dhibaatooyinka ay nimankaa argagixisadaah ku hayaan dadka Soomaaliyeed, dhibaatada ay deegaanka ku hayaan, dhibaatada ay nolosha bini'aadmiga ay ku hayaan oo ay ku samaynayaan. Runtii waxa ay bulshooyinka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwanaay ay ku samaynayeen nimankaa khawaarijtaahu wax loo dul qaadan karo ama wax la fiirsan karo ma aanay ahayn. Waa ku ammaanan tihiin, waana idinkaga mahad celinayaa runtii inaad marka garataan oo tiraahiin hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay samaynayaan dadka ujeeddada ay leeyihiin aan la gara karin inay ku sii dul noolaadaan oo ay sii sameeyaan ma awoodi karno. In ay u istaagtaan. Dabcan qofka bini'aadmiga ah waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhiiggiisa. Dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada aan ku sugannahay inaad go'aansataan inaad ku bixisaan naftiinna, inaad ku bixisaan dhiiggiinna, runtii waxaan isleeyahay waa hibo gaara, waa garasho runtii gaara oo dadkoo dhan aysan wada fahmi karin. Taa inaad fahantaan waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo nimankaas arxanlaawayaasha ah. Dabcan cidna idiinma sheegayso dhibaatooyinka ay geysanayaan, waxa ay samaynayaad arkayseen. Waxay bannaysteen dhiiggii dadka, waxay bannaysteen dheeftii dadka, waxay bannaysteen wax kasta ee qof bini'aadmiya diintou doona ha haysto ka xaaraansan ayaa u bannaanay sameeyeen. Xitaa bini'aadmigii inya dhaafeen oo xoolihii dhaafeen oo wax walba dhaafeen, waxay marayaan dhirti bini'aadmigu hersalahay xataa inay gubaanay marayaan amba ay gooyaan. Taas waxay ku tusaysaa arxandarrada iyo naxariis darrada iyo jahliga ay qabaan ayay ku tusinaysaa taas. In allaale iyo intii nooga dhimatay oo shuhaadada aheeday waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. In allaale iyo inta nooga dhaawacantana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Taa markaan ka soo gudbo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer runtii wuxuu kula jira nimanka argagixisada halgan. Sanadihii ugu dambeeyey runtii waa la naafeeyey, burburin badan ayaa lagu waday. Awooddii ay shala lahaayeen maanta ma leh, shalana awood ma lahayn. Waa dad afduuban, dad afduuban oo khiyaar koorba aan ku imaan difaacyada ay ku jiraan. U fiirso, maalin walba qolaa isu soo dhiibta soo ma? Dabcan qaybo idin ka miduhu baraha bulshada way fiiriyaan, meediyaha way la socdaan. Hal qof oo iska soo dhiibay oo dhahaya khiyaarkaygan kula jiray, rabitaankaygan kula biiray, rabitaankaygan kula jiray, weli ma aragteen? Qof walba wuxuu leeyahay waa lay qasbay iyo waa lay siray. Ayagu xataa way og yihiin wax fiican inaysan ku jirine, qolo kalaa gadaal ka fadhiso mindhaa wixii ay rabeen ay u sameylaayihiin. Qof afduuban oo aan goobta uu ka dagaalamaayo, sababta uu uga dagaalamaayo iyo cidda uu u dagaalamaayo aan gara karin, dadkeennii inuu dhibaateeyo, hantideennii inay u noqoto logistic ay ayagu isticmaalaan, taa looma dulqaadan karo, suurtagalna maaha. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Dee dowladda xildhibaanadii ka socday, wasiiradii ka socday, saraakiisha ka socotay ayaa hore idinla joogeen, annagana ayagaan iyo adinkan idiin nimiday. Waxaan rabaa marka kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku lahaa la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah waa qaada doonyaa idanka Ilaahay. Waqtiyo koobanna waa arki doontaan Ilaahay idankiisa. Halkaan intaad halganka adinka uga jirteen, ciidanku gobollo aan idinka fogayn iyo deegaano aan idinka fogayn ayuu halganka uga jiray. Waxaad la socotaan gobolka Hiiraan hadda muddooyinka ugu dambeeyey amba isbuucyadii ugu dambeeyey howlgalladii ka socday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay hormuudka u ahaayeen, dadka deegaankuna ay muxuu ay kaalmaynayeen iyo maamulka stateka iyo kan gobolkuba, khasaarihii iyo dhibaatooyinkii kula dhacay ayaad ogtihiin. Waxay ku waayeen runtii maleeshiyaad aan tiro lagu soo koobi karin. Intii ka soo hartana waxay noqdeen in firxada oo meelay ka raadiyaan ayna aqoonin, saa dad afduubanay ahaayeene. Kuwa qaarkooda waxay ku leeyihiin nigow inaan jabno fursadayba noo aheedoo meelaan ka baxnaan helnay. Marka horta culays dambe namama haynaayaba. Inta hore oo difaacyada hore ku jirta inaan jebinno ayaa horta jiritaanka horuba ku xidhan yahay. Halkaa hadday ka jabaan xataa inta qasbaneeday jaanisay u tahay ay ku fakadaan oo deegaanaday ka yimideen ay u aadaan ama meelo kale ay ugu cararaan. Waa marka dad aragti guracan oo cidda keentay iyo meesha laga soo minguuriyey aanay garanayn fulinaya.
La soo lumiyey, la siray. Uma dul qaadan karna marka dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad aragteen inay ku sameeyaan. Wax walba ayay ku sameeyeen, ceelashiyay ka qarxiyeen, hantidoodii ay qaateen. Wax runtii dadka dee qof islaamuhu uusan sheegi karin oo ay maraayaan heer xitaa dadkii bini'aadmiga ah in loo tago la leeyahay cunugaaga keen. Xaggee loo wadaa cunuga? Intuu u socda muxuu yahay? Seke miya? Ya qof nool oo la leeyahay isii oo maxaan kugu siiyaa? Inteed u wadaa? Macallin dugsi miyaa tahay oo ma iisoo quraan baray? Xaggeed geyne? Ma jirto. Waa meesha ugu dambaysay ee dad bini'aadmiyuhu ay muxuu ahaa ii sheegay ka dhiidhi lahaayeen waxyaabaha ay samaynayaan. Marka waa ku mahadsantihiin inaad ka dhiidhisaan. In harsan inay jirto maba u malaynayo, laakiin inta harsan oo hadda galabta aan halkaan nagula sugnayna waxaan rajaynayaa inay gartaan waxa intaan iyo inta kale aan soo arkayna ay garteen, kuna soo biiri doonaan halganka iyo jihaadka lagula jiro nimankaas argagixisada ah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadan idinkaga mahad celinayaa garashada iyo runtii sida aad u fahanteen in aad dadkiinna aad ka dulqaadaan cariiriga iyo dhibaatooyinka.
Aan isugu nimid dhul badan aan soo marnay, Maarsamago, Meygaag, Dhisiq Shurufle, haddana aan Cada Kibir joogno. Intaasna ay joogeen dad ciidan ahoo diyaarsan. Aadaan runtii ugu faraxsannahay. Waa meel dheer oo laga yimid. Mudane wasiir, aniga meeshaan hadda ka horaan imid, waxaan u malaynayaa ciidanka daraawiishta keliya ayaan u malaynaya qurac meeshaas igu soo dhoweeyey. Intaanoo dad wax u diyaarsanaa markaas ma aysan jirinin runtii inay maaragtay cadowgan iska qabtaan, laakiin waa laga dabageeyey, dhibaato badana loo geystay. Inta badan sidaad maanta o dhan laydinkugu soo sheegayey waa dadkii xoolahoodii la dhacay, maalkoodii la dhacay, dadkoodii la qafaashay. Marka waa Ilaahay mahaddiis maanta intaan iyo intii aan soo arkaynay oo boqolaalka ahaa inay maanta u soo baxeen naftooda inay maaragtay difaacaan oo ay xoolahooda iyo maalkooda iyo naftoodaba ay runtii u huraan say maaragtay isaga difaaci lahayn nimankaas khawaarijta. Waa runtii meel dheer oo laga yimid. Soomaaliya oo dhanna kacdoonkaasi waa ka hirgelay runtii, waana ku wada faraxsannahay insha Allahu tacaala, waana lagu guulaysan doonaa. Soo dhowaada reer Cada Kibir, waa kuwan dowladdii oo maantay maaragtay idin soo booqatay. Waa Ilaahay xamdigiis. Maaragtay annagana runtii xildhibaan ahaan iyo dadka deegaanka soo jeeda sharaf ay noo tahay inay maaragtay qayladhaanteenni ay aqbaleen naguna soo booqdeen. Waa uga mahad celinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan u gudbi doonnaa ficil insha Allahu tacaala. Inta dhimanaan dhammaystiri doonnaa. Soomaalida kale oo haystaanna waxaan rajaynaynaa inaad wax ka kaalmay doontaan oo diyaar u tihiin. Soo diyaar looma ahan in lasii dhaafo deegaanka iyo halkaas. Waa mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynaynaa. Annagoo dhanna insha Allahu tacala wada guulaysanaynaa.